Waad ii xiisteen, waad ii xiisteen, waa idinka maqnaa. Riyaana ilka dheer waatana. Waxaa dhahay, hooyo macaan, dugsigaad aadaysaa. Waan u labisay, dharkeedii baan u geliyey, boorsadeedii bay qaadatay. Wax yaryaro taagnaa baan ku dhahay, hooyo aan ku yara duuduube. Timihii yaraa wuu u baxay hataa. Waxaa sida ashuurey wejigana waa garaacdaa timaheedadaas. Waataa dee iskuulkii baan u socnaa. Waa cereyaamo inta badan iskuulka keligeed ayadaa aada, laakiin this time waxaan dhahay, hooyo, anigaa ku kaxeynayo. Waad arkaysaa, si fiican looma arkayo jidadka. Soo dooni maayo gabadheeda in gacanta laga qabto, lasii jiido, la dilo, meelaha lagu tuurayo. No TikTokana inkaste dad aad u xun qaarkood ka buuxaan ee gabadheeda comment badan ka bixiyaan. So waan raacay gabadheyda, iskuulkeedii baan geeyey anigoo sida tiibshoole u qufacaya. Iskuulkeedii u wadaa. Hey Rihanna. School, school. Hey Rihanna. Orod hooyo. Teedii yareed hadda iskuulkan usii diray. Anna waxaan sameynayaa dukaankii baa iskuulkeeda ku dhegan, dukaanka kasoo adeeganaya insha Allah. Ila socda. Hadda waan ka caafimaaday xanuunkii, laakiin qof baa igu dambeeyo. Riyaano yar intaan soo kaxeynaya haddaan iskuulkeeda geenaya keliya baa waan daalay, aad baan u daalayaa. Riyaana inta badan iskuulka ayadaa keligeeda tagta, laakiin maanta waan gurigan la soo baxay because waxaa jira, waad arkaysaa, banaanka dhan lama arkayo, lasma arkayo si wanaagsan. Marka oo kale waan walwalayaa, teleefonkeedana dooni maayo inaan u dhiibo. Waxaan ka cabsanayaa inay iskuulaadkii meelaha kusoo dhumiso. Waa kana dukaanka inoo dhawaa, cuntada kasoo iibsado mise aan kasoo adeegto. Okay, weli sidii baan isku dhex daadsanaa aniga Cali Dheer. Hadda waxaan u soconaa inaan Riyaano soo kaxeyno, kabacdina waxaan aadaynaa magaalada. Anigu waxaan dalbaday sawiro oo ii sheego faamilka inaan soo saaro. Sawiradaas baa insha Allah magaalada kasoo saaraya. Waa idin tusaya siday noqoto sawirada. Waa aniga, Cali Dheere iyo Riyaano uun. Waxaan doonayaa inaan jiifka ku dhadhajiyo, haddana in la duleeliyo derbiyada weeyaan. So marka waxbaa la iisoo sheegay, walaasha waxay igu tiri waxaa jira laga soo iibsan karo dukaanka oo lagu xiri karo wax hadduusan ka badnayn shan. Meeshaan baa ka fiikeenin ani odayga wuu idhibsadaa marka mobilka marka soo qaado wuu idhibsadaa. Maxaa gala, maxaa gala, maxaa gala? Hur har ni haft, Rihanna?
Lite. Varför du haft?
Riyaano yar markaan iskuulka kasoo kaxeenay, waxaan soo fadhiisanay meel lagu cunteeyo si aan ayada waqti ula qaadano ee nooga sheekaysa iskuulka siduu ahaa. Walaal, arrintan mar walba ma sameyno, sometimes baan sameynaa.
Asma maxay tiri markaa?
Laakiin maanta waxaan ku fikirnay a little bit family time inaan haysano insha Allah. Waatana way inoo sheekeynaysaa videogan. Asma Daus bay xamanaysaa, garan maayo way u xamanaysaa Asma Daus, but it's okay. Sila ogyihiin walaalayagaa teleefanada iskula hadlay sometimes, so way inoo sheekeynaysaa, attentionka bay doonaysaa. Anigana waxaan dhahay kaamirada unbaad i buuxinaysaa walaalay, bala hadda hooyada way ku duubaysaa. Quruxsan hal ilig baa ka dhacay, iligka kaleetana wuu liqliqanayaa. Soo marka isha wax yar ka bacdi iligaas wuu ka dhacaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa ilkeedii hoose camal inuusan noqon, bas ilkeedii hoose baaba arkaysa inuu soo kala baxay, labadii kaleeto inay gadaal ka soo baxeen. Wuu ka raagaa gabadheedii inay ilkaha ka dhacdaan. Da'day ku jirtana waa 8 jir, 9 bay kusii socotaa, ilaa haddana ilkihii kama dhacaan.
Aloogaye, Riyaano yar Asmay ku yaacday.
Asma, sorry if you hear this, skoj waaye.
Haye, Asma maxay tiri markaa igu war?
Aniga u jiifta.
Aloogaye. Sorry Asma, sorry. Alooge.
Jag kan ta bättre.
Men jag tycker den är jättefin.
Plus den är stor.
War baa yaal wallah, lacagtii baa lagu yaaci rabaa hadda.
Ma köper en grej. En grej.
Hal xaba ii iibi walaal igu leedahay, hal xabo lacagtiisana waa intaa.
I didn't say hal xabo.
Alla hoogaye, hal kumaana dhin bay igu tiri. Maxaad doonaysaa haddaba? Lagugu dhufay. Maxaad doonaysaa inaad hooy kaale wixii raqiiska halkaas u yaala ku raqiiska aadayna hooy kaale.
Maininkas.
Waatan Aryaana yar waxay tiri: "Hooyo macaan, cijiyaha ii sameey." Wiilal qurux badan baa fasalkii bilowday, mid Anton la dhaho, mid David la dhaho, mid Cabdiraxmaan la dhaho. Iska kaftamaya, caadi iska dhiga. Hal goor baa jirto walaal gabadha iga yara gumaysato. Axel, kan du sänka lite? Kan du sänka lite, hjärtat? Axel, TV-ga iga gaabi waan ku dhahay, TV-ga korshada aniga cod saaray videogan. So marka gabar baa jirto, gabadheed iga yara gumaysato, waxay igu tiraahdaa mar walba inay cijiyaha soo marsato unbay tustaa. Waxay tirahdaa: "Hooyada baa cijiyaha iisoo samaysay." Riyaano yar aniga intaa iga goysaa, waxay igu leedahay: "Hooyo, ana cijiyahana ii sameey." Maalin dhexdaas xataa wallahi face mask bay iisoo iigu yirahda, kan wejiga la marmariyo, just because gabadhaasa. Gabadhaa yar waxaan doonayaa walaal wallahi inaan iskuulka u tago dacweeya dadeed wasta. Gabadheed waa taa dee bodboodeyso, cidiyii bay samaysato. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, cidiyii waan kuusoo sameeyey." Way necab tahay Riyaano yar, aad bay u necab tahay markii aan isheeg hudhayga galo. Waxaan ku dhahay marka: "Hooyo, maanta hudhayga inoo dhow aan galnaa," dhahay, "waa intaas waxaa kasoo helnaaye cijiinoo kuusoo hayay kuta." Way soo raacday dee. Waa kaa walaal hudhayga waxaan kasoo helay, eega, bugi yaroo New York qoran baa kasoo helay, fadhiyada la dhigto. Waxaa idinka waxaad kasoo iibsan jirteen lacag badan, waa lagu sharaxdaa. Kadarkaa weynna wallahi meeshaa kasoo helo waa 150 kron lacagta aan kasoo bixiyey. Rabbul cisaa ku dhaarta, haddaa caadi usoo gadad kadarkaa lacagtiisa ilaa xad weeyaan. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta Salma walaalo iyo fikradahayda. Riyaano yar qolkeeda baan doonayaa wax yar a little bit inaan ka dhigo pinky colorka, mase loo yaqaano roosaha pinkiga, garan ma af Soomaali colorka roosaha maxaa alla hoogaya pinky af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Hoos kusoo qora, hoos kusoo qora. Colorka baan doonayaa inaan qolkeeda ugu dhigo insha Allah. Daahiyadii baan furayaa, daah kaleetan hadda doonaya inaan ku xiro pinki ah. Sariirtan waa ka firaashayaa, laakiin nasiib daro gabadheeda waqtigii seexanaysaa la gaaray. Soo aniga qolkii ilaa xad aanan dhameynin baa ku qasbanaa gabadheeda inaan seexiyo oo wixii aan sameynayay aan joojiyo. Waad arki doontaa inta yaraa hadda ka sameeya. Igu qosin walaal, naagta dhabarka dheer oo lagu hara dheer oo wiilka u ego maanta daahiyada fureyso waa Salma. Sacabkaa loo tumo. Adduunka waxaa ugu nacbaa inaa guri hagaajiyo, naaga iska soo saara maanta. Okay, hadda gurigaan imaaday. Geedkan baan timaha ku xiranayaa. Geedkan ii sheeg aad baan u jeclahay, timahayga qurux buu ka dhigaa markaan ku xirto. Iyo kan odaygana waxaa la daawanayaa filin, waa baashaalayaa. Wax oo dhan idinma soo duubi kara, daaya rutiinka dambaa inoo balan insha Allah. Aad baan idin jeclahay, ibaashaala. Love you guys.